Sidco. Runtii dadaal fara badan bay muujiyeen, karti fara badan bay muujiyeen. Waxa weeyaan waxyaalaha ay soo bandhigeen iyo mucjisaadka ay halkan ka sheegeen, waxyaalaha intayada badan qolooyinkayaga ay magacyada ay ku ciyaaraan, waxa weeyaan interest badan oo anagu aan daba taagannahay oo aanu ugu tagnaa ma jiro, laakiin waxaanu mar walba dareennaa yacni guulahay gaadhaan iyo waxay gaadhaan, anagoo howlaha kale ee dee institutionada ku mashquulsan. Runtiina dee caawa waxayna dareensiiyeen waxyaalo aada u qiimo badan oo waxaanu samayn doonaa inaanu cid gaara hawshooda dee u xil saarno oo daba taagnaato, daba socota, oo waxa weeyaan wax walba ku jeegaraysa. Waxa weeyaan dadaalka ay muujiyeenna waa mid halkan dee uu ku cadiyo dee ay muujiyeen oo sheegeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalinka, marna ah kabtanka kooxda Golis, waa Maxamed Muuse. Runtii Maxamed kama tegayo labadan kooxood oo qura, laakiin bah ahaan bahda jaamacadda Golis iyo bahda Sidco College labadaba waa uu ka baxaya, uu ka tegaya, laakiin booskiisii waxaa la doonayaa ama beddelkiisii ciddii buuxin lahayd oo maxay ahayd tolay iyaguna uun ay kooxdu iska soo xushay, annaguna aanu ku taageersannahay ciddaa loo gartay inay boosiishanadii uu bannaynayo buuxiso, inaannu kula sii shaqayno oo ay kooxdiina kusii daadihiyaan guulihii Maxamed gaadhina ay maxay ahayd tolay dee iyaguna isku dayan inay guulaha iyo guulo ka badanba gaadhsiiyaan. Runtiina waxa weeyaan kooxahani akhlaaqiyan iyo ciyaar labadaba, sida mar walba aanu ognahay, waa kooxo waxa weeyaan ka dhisan, waa kooxo dadaal badan. Runtiina waxaanu leenahay, maadaama institutionku uu ballaadhan yahay oo aanu gobolka heer ahaan ilaa heer jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose, dhexe, sare iyo college intaba ay uu ka jiro, inaydan dee xoogga un aydan saarin dhinaca isboortiga, laakiin dhinacii waxbarashada oo fursado fara badan oo idiin bannaanana aad ka qayb qaadataan, oo institutionadaasina ay idiin furan yihiin qofkii ka qayb qaadanaya, oo waxa weeyaan aanu de mar walba kusoo dhaweynayno. Waxa weeyaan sportsku dee waa waxa weeyaan wax loo baahan yahay, waa kaalin dee role loo baahan yahay, laakiin inaan roolkii kale ee nolol ahaaneedna ayadan ka bixin oo dee ragga uun xaggaasun ku mashquulaada noqone, labadaba aa isku wadaan oo aanu taana garab dee isku siinayno. Waxaanu kale oo insha Allah sanadkan cusub haddii Ilaahay ka dhigo aanu labada kooxoodba insha Allah gelin doonaa waxyaalo fara badan oo maxay ahayd tolay dee kor u soo qaadaya, oo hadday noqoto dhinacii kaalintii annagu aanu ku lahayna sanadkan insha Allah waxaanu gelin doonaa waxyaalo fara badan oo qiimo fara badan usoo kordhin doona, si kaalmaha ay hadda ku jiraan ay kor uga sii kacaan oo ay kaalmo ka sarreeya oo ay gaadhaan. Marka insha Allah waqtiguna waa si kooban yahay. Marti sharafta aad baan ugu mahad celinayaa, labada kooxood runtii iyo dadaalkay sameeyeenba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo caawa aynu xalfadan runtii ku maamuusayna haddaynu nahay labada kooxood ee Golis iyo Sidco, macalin Maxamed Muuse Cali. Markaa intaasaan kusoo.